So bishani dad badan been ayay u sheegtaa. Yacni waxaynu soo galnaa inagoo xamaasad bayna haysaa inaan waxaan qabano, kan bay sameedanaa, guushan kalen sameedanaa, guulahayga baan ka midho dhalinaya. Yacni waxaad soo gelaysaa January iyadoo xamaasad ku hayso, laakiin xamaasadu ma sii jirayso. Disciplineka ayaa muhiima. Okay, xamaasad baa ku haysaa, waxaad rabtaa inaad wax badan qabsatid, laakiin xamaasadu sidaas yar ayay ku tegi kartaa. Laakiin disciplineka qofku inuu lahaado oo isxakameeyo naftiisa ayaa muhiima. Taas ayaad kaga gudbaysaa inaad guushaadii iyo wixii aad rabtay aad qorshaysatay sanadkan inaad gaadhid. So January waxaa la dhahaa waa bisha dadka beenta u sheegta, waayo iyagoo xamaasad ay hayso, iyagoo raba inay waxyaalo badan ay ka midho dhaliyaan ayay bishan soo gelayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Haddaad igu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena It is Huda. Halkan waxaa idiin soo gudbiyaa wax kasta oo noloshaada horumarinaya, wax kasta oo noloshaada dhiirigelinaya, oo tallaabo kastood rabtid insha Allahu tacaala aad ku gaadhi lahayd iyo dhiirigelin. Waxaan ku yidhi fadhiga kaa kicinaysa san mar kastaba dhaho. So waxaan ku leeyahay soo dhawow. Haddaad igu cusub tahay, fadlan subscribe saar, sidoo kale like, comment, asxaabtana noola share gare. Haddaad hore ila joogtiina, aad iyo aad baad mahadsantihiin markasta dhiirigelintiina quruxda badanna. Wallaahi yacni ma imagine garayn kartaan idinku markaad comment qurux badan qof ii soo qoro, yacni sidan anigu dhiirigelin aan uga helo, maxaa la idhaahdaa, ay wax weyn iigu tarto. So commentyadana haynaga iloobin insha Allahu tacaala. Hadduu videogu cajabiyo, commentka hoosta iigu soo qora insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Fadlan fadlan like haynaga iloobina. Like-to aniga wax weyn bay taraysaa, channelkeenana wax weyn bay u taraysaa. So waxaan idin leeyahay like haynaga iloobina insha Allahu tacaala. Idinka wax weyn idinkuma aha, laakiin aniga wax weyn bay taraysaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinka codsado insha Allahu tacaala, 5000 wax badan inoogamuu hadhin, soo hore inoo gaarsiiya 5000 oo asxaabta inoola share gareeya si ay subscribe channelkeena inoogu saaraan oo hore inoogu mara insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan. Haddaba waxaan ku jirnaa bishii January, sanadkii cusbaa oo inoo bilaabmay. Baryahaas malaa 5 days waxba maan soo dhigin baan maleynayaa xaggan channelka. So naftaydan waqti la qaadanaya horta, waayo dee guulo badan bayn ka hadlanay, waxyaalo badan bayn lahayn wayn qabsadanaa, waxyaalo badan bayn rabnay inaynu, maxaa la idhahdaa, aynu ka midho dhalino oo aynu meel fiican aynu gaadhno sanadkan, sax. So January baynu ku jirnaa maanta. Maanta January aynu ku jirno, January waa bisha lagu kala hadho, waa bisha yacni muxuu ahaa dadna ay sii socdaanoo guulahooga ay ka midho dhaliyaan, dadna bartaas ay ku istaagaan. So January waa bisha, yacni bishan haddaad ka baxdid ood, maxaa la idhahdaa, adigoo wixii aad rabtay, dhiirigelintii, wixii oo dhan aad haysatay aad ka baxdid ood guulahaagii aad ku dhaqaaqdid oo tallaabadii aad qaadid, waxaad ogaataa bishan waxay ka turjumaysaa inaad sanadkoo dhan aad guulahaaga aad ka midho dhalin doontid ood arki doontid noloshaada bartay taagnaan doonto maalintu sanadku dhammaado insha Allah. So bishani dad badan been ayay u sheegtaa. Yacni waxaynu soo galnaa inagoo xamaasad bayna haysaa inaan waxaan qabano, kan bay sameedanaa, guushan kalen sameedanaa, guulahayga baan ka midho dhalinaya. Yacni waxaad soo gelaysaa January iyadoo xamaasad ku hayso, laakiin xamaasadu ma sii jirayso. Disciplineka ayaa muhiima. Okay, xamaasad baa ku haysaa, waxaad rabtaa inaad wax badan qabsatid, laakiin xamaasadu sidaas yar ayay ku tegi kartaa. Laakiin disciplineka qofku inuu lahaado oo isxakameeyo naftiisa ayaa muhiima. Taas ayaad kaga gudbaysaa inaad guushaadii iyo wixii aad rabtay aad qorshaysatay sanadkan inaad gaadhid. So January waxaa la dhahaa waa bisha dadka beenta u sheegta, waayo iyagoo xamaasad ay hayso, iyagoo raba inay waxyaalo badan ay ka midho dhaliyaan ayay bishan soo gelayaan. Markay soo galaan, waxaa dhici karta xamaasadaasi bisha bilowgeeda ama bartankeeda inay bartaa ay ku istaagto oo dad badan aanay sii wadin. Dadna way ka badiyaan oo si kastoy caqabad uga hor timaado oo, maxaa la idhahdaa, xamaasadu xataa yani ay dee xamaasad jiri weyda baan ujeedaa, oo motivation aanu jirin ama qofku dhiirigeliya aanu jirin, way sii socdaan. Aakhiritaanka qofkaasi muxuu arkayaa? Waxaad arkaysaa sanadkii oo dhammaaday oo guulahaagii midhmidh aad u arkaysid, midhmidh aad u arkaysid waxaad rabtay inaad qabsatid.
Laakiin xamaasadii mar way dhammaanaysaa, ma sii jirayso. Haddaad naftaada aanad xakameyn oonad discipline aanad naftaada u sameynin, waxaad ogaataa waxaad rabtay oo dhani halkaasay ku istaagayaan. January yaana been kuu sheegin. Xamaasad, I know, bilowga xamaasad bayna qabanaysaa, waayo sanadka cusub qof kasta wuxuu rabaa inuu wax qabsado. Waxaan hubaa bishan dhexdeeda inay dad badan gymkii joojin doonaan. Hadday gym idhaahdeen waan yacni bilaabaynaa, waan sameydanaa waxaan, haddaad muxuu ahaa inay xilli hore kacaan, inay dad badan joojin doonaan. Hadday muxuu ahaa qof kale uu guulo kale ugu qorshaystay inuu sanadkan hakad yacni ama bishaas January uu hakad ku iman doonto, waayo xamaasad baa haysay, xamaasad weyn bayna wada haysay. Waxaan rabnay inaynu guulo badan ka midho dhalino, waxaynu rabnay inay meel badan, yacni meel sare aynu nolosheena gaadhno. Laakiin one time bay xamaasadii kaa istaagtay, dhiirigelin aad weyday, oo maxaa la yidhahdaa, de markasta ma helisid dhiirigelin, waayo haddaanad naftaada adigu xakameyn, waxaan aaminsanaya oonad discipline naftaada aanad u yeelin, xamaasad waxba ku tarmayso. Laakiin disciplinekuu joogaya haddaad naftaada xakamaysid, laakiin xamaasaddu way dhammaanaysaa, maaha wax sii raagaya. So waxaad ogaataa bishan haddaad ka adkaatid, bishan haddaad muxuu ahaa yacni si kastoo caqabadi kaaga hor timaado, si kastood u dareemaysid maalintaad ugu daalan tahay, waxaad ogaataa maalintaad ugu daalan tahay ee caajis ku hayo, haddaad kacdid oo waxaad rabtid aad ka midho dhalisid, waa beritoole wax yacni daalkaas maanta kugu dhacay, beritoole nasashaa ka dambeynaysa. Beritoole markaad guulahaagii aad ka midho dhalisid, farxad baa ka dambeyn doontaa, waana naftaada u mahad celin doontaa inaad maalintaas fadhigaas caajiskaa ku hayay eed bartaa ka kacday, inaad maalintii ka kacday ayaad naftaada ugu mahad celin doontaa. So January waxa weeyaan bisha yacni hakad badan dad badan gelin doonta. Waa bisha dad badan ay guulahoogii ay rabeen inay qabsadaan ay hakad ku iman doono. Waxaanad ogaataa haddaad bishan uu hakad kugu yimaado ood bartaa aad ku istaagtid oo xamaasadii kaa baxdo, bilaha kalena kula mid bay noqonayaan. Yacni bishan haddaad yacni sidaad kuu qorshaysneed aad wadid oona muxuu ahaa xamaasadii inta kaa ba'day aad bartaa aanad ku joojin ood sii wadid ood naftaada xakamaysid intaad xakameyn kartid, waxaad ogaataa haddaad ka gudubtid, bilaha dambe sanadkoo dhan waxay noqon doonaan toos oo kuwii aad ka midho dhalin lahayd guulahaaga ayay noqonayaan. Laakiin bishan hadday kula hadho, kuwa kalena way kula hadhayaan. So January waxa weeyaan bisha dad badan ay waxyaalo badan joojin doonaan. Waa bisha dad badan ay guulahooga aanay ka midho dhalin doonin, markay xamaasad waayaan ay bartaa ku joojin doonaan. Haddaba walaal, waxaan kuu sheegayaa, xamaasad way kaa dhammaanaysaa, laakiin naftaada inaad xakamaysaa. Naftaada hadday maanta kugu tiraahdo iska fadhi, berito horaad qabsanay, weli sanadku waa bilow, January baad ku jirtaa, wiigagii u horeeyey, caadi weeyaan, intaasoo bilood baa kuu hadhay, 11 bilood ayaa kuu hadhaya, waa caadi, weli bilow ayaa tahay. Naftu way kugu akhrinaysaa, laakiin waa inaad naftaada aad xakamaysaa. Waxaas ha dhegaysanin naftaada. Haddaad bishan aad hakad kugu yimidood qabsan weydid, waxaad ogaataa bilaha dambana qofkaasunbaad ahaanaysaa, isma bedelaysid. Soo naftaada wax kastay kugu akhrido ha rumaysanin, hana aqbalin. Waayo anu waxaan hubaa maanta haddaad dhaqaaqdid, sidaa aad maanta u dhaqaaqday ayaad beri toolana u dhaqaaqaysaa ood u wadaysaa waxaad rabtid ood ka midho dhalin doontaa insha Allahu tacaala guushaad rabtid inaad gaadhid. Bilaha dambena waxay kuu noqon doonaan sidaad bishaa maanta aad uga gudubtay ayaad bilaha dambena uga gudbisaa caqabad kastoo ka hor timaada. Haddaba maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa inaad naftaada xakamaysid. Haddaad gym bilaabaysay, inaad sii wadid. Bishan bilowgeeda markaad muxuu ahaa in yar wadid, xamaasadda ay kaa ba'da kuu haysay, maaha inaad joojisid. Keep going, sii wad, waayo maalin maalmaha ka mid ah ayaad midhahaas maanta aad samaysay aad ku farxi doontaa insha Allah. Maalin maalmaha ka mid aad naftaada u mahad celin doontaa. Haddaad go'aankaagu ahaa inaad xilli hore subaxii kacdid oo xamaasadii kaa ba'day, ha joojinin, sii wad. Bartaa maanta aad ka bilowday ku sii wad. Xilligaa hore kacday, barakada subaxa hore, dadka waxa laysku dhaafay xilliga hore, xilliga hore barakada ku jirtaa. Soo subaxa hore markaad kacdid, waxyaalo badan baa kuu qabsoomaya.
Haddii kale maalintu way soo yaraanaysaa qofku markuu aanu xilli hore kicin. So I don't want inaan sii dhex galo, 'cause video baa jira aan kaga hadlay muhiimka ay tahay qofku inuu subaxii xilli hore kaco. Soo daawada, uu ku jiraa channelkeena, insha Allahu tacaala. Soo daawada baa idin leeyahay videogaas. Marka waxaan ku leeyahay walaalo, bishani waa bisha qeexasa sanadkaaga oo dhan. Sanadkaaga oo dhan waxaad qabsan lahayd waa bisha qeexasa. Inaad noqon lahayd qof xamaasadda inta ka ba'day halkaas kasii fadhiya oo sanadkiina bartii ku dhammaado, inaad noqotid qof wax kastoo ka hor yimaada oo xataa hadday xamaasadu dhammaato naftiisa xakameeya oo keep going naftiisa ku yidhaahdo, dhiirigelin siiyo, sii socda. Waxaad ogaataa bilaha kale oo dhanna guulahaagii waad gaadhaysaa. So badanaa waxaa la dhahaa January waa bisha dadka beentay u sheegtaa. Qof kastaa xamaasada, beenna maaha, qof kastaa xamaasad buu sanadka kusoo galay: waxan baan qabsanayaa, kan baan qabsanayaa, kan kalaan qabanayaa, waxaasaan bilaabayaa. One time ayaad is arkaysaa adigoo xamaasadii ay kaasoo yaraanayso, dhiirigelintii aanay jirin, yani wax kastood rabtay inaad bilowdid aad joojinaysid. Laakiin dad baa jira sii wadaaya oo raba barta u qorshaysan inay gaadhaan. So yaani ku khiyaameynin bishani, oo bishani haddaad maanta, anigu waxaan kuu hubaa, waan kugu celcelinayaa, haddaad bishaa ka gudubtid January, waxaan kuu hubaa inaad gaadhaysid sanadka guulahaagii oo dhan, guulahaagii oo dhammaystiran, midh midh, one by one ayaad u gaadhaysaa, insha Allahu tacaala. Ana taa ku huba. Laakiin ha joojinin walaalo. Haddaad wax bilaabaysay, haddaad gymka aad bilowday, xamaasadda 4 days ka horeeya ama labada cisho u horeeya ha ku joojinin, sii wad. Haddaad wax kala bilowday, ha joojinin. Yacni anugu keligaa kuma lihi, aniga laftarkayga guda ahaan xamaasad baan kusoo galay sanadkan. Waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala, san idiin sheegayba dee, vision boardkaygaan samaystay inaan waxyaala badan ka midho dhaliyo oo diinta ugu horeyso oo Qur-aanku ugu horeeyo. Laakiin iminka maalmahaas 5 days baan idinka maqnaa. Maalmahaas yani waxaan isku dayayay inaan waxay aan rabay inaan qabto, inaan bilaabo, inaan wado, inaan sameeyo, oo nafteyda ayaan xakameynaya. Way igu dhacdaa sometimes, waan iska fadhinaya. Mararka qaar waxay odhanaysaa naftu, "Waxaasoo dhan ha qabanin, iska ilow wixii aan plan garaystay." Laakiin no, nafta waa inaad xakamaysaa. Naftan haddaanad edbin, iyadaa ka adkaanaysa. Maanta sanadku bilowgii inoo yahay. Haddii bishan ka adkaano oynu nafteena discipline aynu barno bishan, oynu guulahaynu rabnay aynu sii wadno, waxaad ogaataa inaad sii wadasid bilaha kalena, waayo bishii koowaad waad ka adkaatay. Laakiin bishani waa bisha beenta kuu sheegaysa. Xamaasad aad kusoo gashay, mar khaliya xamaasadii aad weyday, kabacdi wixii aad rabtayna waad joojisay. Kuwa dambana saasay noqonayaan. Laakiin haddaad noqotid qof, maxaa la dhahda, aan joojin wuxuu rabay oo keep moving markasta naftiisa kule, keep going markasta, isagu isdhiirigelinay intaanay cid kale ku dhiirigelin. Ha sugin inay cidi ku dhiirigeliso, waayo sanadkii waad gashay. Just muhiimad waa maxay? Inaynu ka fikirno sideen u gaadhanaa wixii aynu qorshaysanay, waxyaalihii aynu sanadka nidhi wayn qabsadana, sideen u gaadhanaa. Markaa bishani yaanay kaa dhigin xamaasad intay kaa dhammaatay bis, xamaasadun bay haysay, khalaas, I don't want, bilaha dambaan, maxaa la dhahdaa, aan sameynaya. Na walaalo, bilaha dambena ma sameynaysid. Nafteena yaanan been u sheegin, naftaada been ha u sheegin. Bilaha dambe ma sameynaysid haddaad January aanad bilaabin wixii aad rabtay inaad sameysid, ma sameynaysid. So bishan yaani been kuu sheegin. Xamaasadu hadday xataa kaa dhammaato, waay way dhammaataa xamaasadu one time. Xamaasad bayna qaban karta berito waxaa odhanaysaa, "Waxaasaan rabaa inaan bilaabo," laakiin xamaasadun bay kaa noqotay. Kaama ahayn go'aan, decision aad qaadatay oo adag kaamu ahayn inaad naftaada xakamay. Xamaasadu markay kaa dhamaatad, arkaysid inay xamaasadii kaasoo dhammaanayso, waa inaad naftaada xakamaysaa. Disciplinku ma dhammaado. Naftaada haddaad xakamaysid, wax kasta waad ka adkaanaysaa. Gidaar kastoo kaa hor yimaada waxaad ogaataa inaad ka adkaanaysid. Bishana waa bisha qeexaysa sanadkaagu siduu noqonayo, sanadkaagu siduu kuugu dhammaanayo, waa bisha qeexaysa. So waxaan ku leeyahay walaalo, I hope inuu videogaygani maanta dhiirigelina kuu noqdo ood ku baraarugtid bishani inaanay yacni wixii aad rabtay ama inaanay ku khiyaamayn, oo wixii aad rabtay inta xamaasadii kaa dhammaatay aanad bartaa ku joojin. Dadka qaar way sii wadayaan, sanadka dhammaadkiisana waxay ogaan doonaan inay guulahoogii gaadheen. Waa dadka inooga sheekeyn doona sanadkii 2026, taaya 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 taas baan qabsaday, way kaaga sheekeyn doonaan. Adiguna bartiiba kuugu dhammaaday.
Laga yaaba 2025 xataa inuu sida ahaa. January 2025 xamaasada ku qabatay, markii dambe xamaasadii dhammaatay, ood garan weydid naftaada inaad xakamaysid, oo xamaasadda ay ka muhiimsan tahay inuu qofku naftiisa xakameeya. Waayo xamaasadu way dhamaataa, laakiin xakameyntu ma dhammaanayso. Naftaada discipline inaad u yeeshid ma dhammaanayso. So January waxay qeexaysaa bilahaaga kale oo dhan ee sanadku waxay noqonayaan. Haddaad January noqotid qof lazy ah, qof iska fadhiya, qof go'aamadii uu gaadhay joojiyey, waxaad ogaataa February iyo bilaha ka dambeeyana ma bilaabisid, saasun baad u joojinaysaa. Waayo tii ugu horeysay ayaad ku hadhay, yacni waxaad ku hadhay kaabadii u horeysay sanadka ayaad hadhay, kuwii kalena one by one waad hadhaysaa. Hadhow toolana waad qoomameyn doontaa, hadhow toolana waxaad isweydiin doontaa sanadku siduu igu dhaafay. Haddaba January yaanay been kuu sheegin baan kuleeyahay walaalo. Maanta videogeygana hadduu kusoo gaadhay oo daawanaysid, xamaasadii aad arkaysid inay kaasoo dhammaanayso, naftaada xakamaynta bar. Naftaada maalmahay kuugu adag tahay waa inaad kacdaa. Maalmahaad ugu liidatideed, daalka dareemaysid, waxaan ku yiri aanad rabin inaad wax qabsatid, maalmaha kac. Waayo maalin baad mahad celin doontaa maalintaas aad kacday, maalin baad mahad celin doontaa. So maalmahaas kac baan ku leeyahay ay kuugu daran tahay, si aad u gaadhid wixii kuu qorshaysnaa sanadka, ood kaga midho dhalisid guulihii aad rabtay inaad sanadkan aad gaadhid. Waayo January haddaad maanta been kuu sheegto oo xamaasadda intay kaa dhammaato aad bartaa ku joojisid, bilaha kalena ma gaadhisid, sanadkaaga halkaas kuugu dhammaanaya. So waxaan ku leeyahay January ka faa'iideyso wixii aad rabtay, sii wad, ha joojinin. Waan ogahay dad badan waxyaalahay rabeen oo dhan way joojin doonaan bishan, waayo been ayay bishani ku sheegaysaa. Xamaasadii ku hayseed kusoo gashay mar khaliya ayuunbaad shutdown noqonaysaa, mar khaliya ayuunbaad iska waayeysaa xamaasadii iyo wixii ku hayay oo dhan ayuunbaad dareemi doontaa, adigoon yani meel waxaad ka bilowdid aad garan, yani aanad garanaynba totally. So videogeygani maanta baraarujin ha kuu noqdo oo fadhiga ka kac. January haddaad ka gudubtid, waxaan kuu hubaa inaad bilaha dambana aad ka gudbaysid ood ka midho dhalin doonto insha Allahu tacaala waxyaalahaad rabtid. Marka waxaan ku leeyahay walaalo, I hope videogeyga maanta inaad ka heshaan oo dhiirigelin insha Allahu tacaala, oo dhiirigelin uu idiin noqdo ood ka faa'iidaysataan. Sidan aniguba, maxaa la yidhahdaa, aan idinka faa'iidaysto commentiyadiina qurquruxda badan leh ay dhiirigelin ii noqdaan, inaad idinkuna videogeyga aad uga faa'iidaysataan oo channelkana hore inoogu maray insha Allahu tacaala, inoola share gareeya asxaabta, si ay qof aad isleedahay, maxaa la yidhahdaa, ama xamaasadii baa kasoo dhammaanaysa ama wixii uu rabay dee ayuu rabaa inuu joojiyo, videogeygana soo dhiirigelin uu ku noqdo, la share gareeya insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga tegayaa January waa bisha dadka beenta u sheegta, soo yaani been kuu sheegin bishani, oo xamaasadii ku haysay iyo wixii ku hayay oo dhan hadday xataa kaa dhammaadaan, ayna way dhammaanaysaa xamaasadu, waqti yarun bay socotaa, laakiin disciplineku ma dhammaado. Naftaada xakamaynta bar, naftaada muxuu ahaa sidaad u xakamayn lahayd caqabad kastoo kaa hor timaada, sidaad uga boodi lahayd naftaada bar. Waayo maalin maalmaha ka mid a ayaa dhibaatooyinka kaa hor yimiday aad midhahooga helaysaa, oo adigoo faraxsan aad is arki doontaa insha Allahu tacaala, ood guulahaaga waxaan kuu hubaa inaad ka midho dhalin doontid. Soo walaalo, bishan anaa kuu hubaa haddaad ka gudubtid, sanadkaaga oo dhan wuxuu noqonayaa sanad farxadeed. Bishan haddaad ku guuleysatid inaad waxyaalihii aad qorshaysatay inaad bilowdid aad bilowdid ood sii wadidna, hataa kama hadlaya inaad joojisid, aad sii wadid, waxaan kuu hubaa inaad gaari doontid. Waxaan kuu hubaa inaad one by one aad u gaari doontid guulahaaga insha Allahu tacaala. Soo ha joojinin. Haddaad wax bilowday ha joojinin. Haddaanad weli bilaabinna, maanta bilow walaalo. January waa bilow, maanta bilow, ka faa'iidaysa maanta fursadda, maanta bilow baan kuleeyahay haddaanad weli xataa bilaabin inaad qorshahaaga. Waayo dadka qaar baa aaminsan sanadku intaanu bilaabmin maxaa Ilaahay baynu gaarsiin ma garanayo, oo jecel inay bilaabaan markay sanadka galaan. So haddaanad bilaabin ood qofkaa tahay, maanta bilow, maantaad fursad haysataa. Haddaad bilowdayna walaal, waxa ugu xun qofku wuxuu bilaabo ee uu joojiyo, waayo qofkaasi meel ma gaadhayo. Kan baad bilowday, waad ka booday, waad joojisay. Kan kalaad bilowday, waad ka booday, waad joojisay. Kan kalaad bilowday, waad ka booday, waad joojisay. Meel ma gaadhis haddaad saa tahay. So waxaad bilowdid xataa had ku lose, yani aad lose garowdid oo aad ku khasaartid, waxaas sii wad, ha joojin marnaba. Waayo waxaan kuu hubaa inaad ka gudbaysid markaad, maxaa la idhahdaa, aad sii wadid waxan.
Xataa haddaad ku khasaartid, waxaan kuu hubaa inaad wax ka baranaysid oo ka gudbi doontid, insha Allahu tacaala. So marnaba noloshaada haddaad wax bilowdid oo noloshaada ay ku saabsan tahay ood rabtid inaad guul waxaa ka gaadhid, ha joojinin. Caqabad kastoo kaa hortimaada, dhinac kastoo ku dharbaaxda, ha joojina, sii wad. Maalin maalmaha kamida guul baad ka gaari doontaa. Haddaad xataa ku khasaartidna, I mean, haddaad ku khasaartidna, wuxuun baad ka baranaysaa. Maaha waxaad kugu khasaartay, waxbaad baratay. Hadhow toole si aad uga gudubtid baad garanaysaa waxaas. So waxaan ku leeyahay, January yaani been kuu sheegin. Xamaasada haday kaa dhamaato, naftaada xakamee, discipline naftaada bar, insha Allahu tacaala. Waxaan kuu rajeynayaa waxyaalahaad qorshaysatoo dhan inuu Ilaahay kuu rumeeyo. So waxaan kaaga tegayaa, walaalo, fadlan subscribe ha iga iloobin, sidoo kale like, comment, asxaabtani noola share gareeya. Waynoo insha Allahu tacaala videogan xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.